Dad kale uma nooliye, saas waa meeshaan ka imid ma hilmaamiye labisuga waa nacabkaga ku dulmuuqa.
Kaynaan maxaa u difaacaysaa adigu gabadhan?
Naag weyn oo 90-ka daawanaysa waxaan ba ka sheekeynaya marka Ilaah baa idinku dhaariyay.
Haddaad keentay ma dulmi baa lagu yidhi mise ha kuu shaqayso? Jooji kibirkan aad wado.
Ma laba naag ma la isla qabaa?
Eeg eeg, way fadhidaaye, naakac guriga ka soo shaqee.
Haye walaal.
Oo masax geedhka iyo madbaxa, daaradana hagaaji.
Tee baa shaqaalaha?
Haye hooyo qaali.
Noocaasaan joognaa. Adduun macaankii ka dhamaado waataa gabadhii halkan bay muufo ku dubanaysaa. Halkan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cuntadii baa u saaran. Halkan aniga caanahayga ii saaran yihiin, kaaliska arag. Chickenkii baa inta u saaran, laakiin maxay kugu taalaa shaqada? Waxay ku shaqaysataa ee hay way ku shaqaysataa iyo barbarooni iyo bisbaas mis furan, barbarooni iyo bisbaas.
Yaanyihii waxaa isguursaday ee isku soo noqday.
Yaanyihii yaa isku soo noqday?
Broccoli baa khiyaameeyey.
Haye, yaanyuu qiyaameeyey.
Yaanyuu khiyaameeyey, basal buu guursaday. Iyadana way khiyaamisay, basbaas bay guursatay. Basbaasna broccoli waa dilay, waa dhintay. Marka iyadana ilmihii meel dhigtay oo waxaa qaatay kaarooto iyo moos.
Baa ilmihii qaateen.
Ilmihii basbaas way koriyeen. Xaqiiqada waxay ogaadeen inuu barbarooni
Ilmuhu dhalay.
Broccoli la khiyaameeyey. Isna wax khiyaameeyey. Iyadana ay khiyaameysay oo basbaas
U tagtay.
Ilmuhu basbaas dhala waa isla soo celiyey. Iyadana ilmihii waa korin weysay, ilmihii waa tuurtay. Ilmihii waxaa qaatay kaarooto iyo moos. Iyagaa korsaday oo xanaanaystay. Ilmihii waa weynaaday, ilmo weyn buu noqday.
Waxaa wadaa inay iga sheekeynaysan bini aadan caadi. Haye.
Biniaadan bay yihiin.
Haye, ilmihii waa kore.
Ilmihii waa koreen. Dan wuxuu hooyaday baan rabaa.
Haye, hooyadiis waa tee marka?
Hooyadii waa yaanyo.
Yaanyadii baa dhashay, haa, bisbaas baa ka dhashay laakiin.
Basbaas buu dhashay, broccoli buu khiyaamay, broccoli wuxuu khiyaameeyey, basal buu ku khiyaameeyey. Markii horena yaanyada wax soo khiyaamaysay kaaroot.
Haye, yacni waa khiyaano isdaba socota adii.
Waa khiyaano isdaba socota. Adigu islaantii yaanyahayd ganacsi bay furatay, meel bay furatay, waa shaqaysatay. Wiilkeedii bay raadisay, waxay soo ogaatay inuu wiilkeedii
Broccoli koriyaan.
May kaarotay koriyeen.
May karootay khiyaantaa tidhi, haywaalin.
Markii hore kaarotay khiyaantay. Lacag bay waxay ku raacday broccoli. Broccoli naag kaloo ku dul shukaansaday. Basal buu ka raacay. Gurigay ku cilowday. Waardiyii guriga.
Naagta ku ciloobayso.
Naagtii yaanya ahayd.
Waardiyiba ninka dhigatay ilmaha lagaa qaad.
Waardiyii ay basbaas aabay guursatay. Uur bay yeelatay.
Haye, ayadoo nin qabay guursatay, waa another level. Haye.
Iyadoo nin qaba, ninkiisu naag kale kama raacay, basal buu ka raacay.
Haye.
Naag bay iyadana basbaas guriga joogta dhab ku siisatay. May fahantaa?
Haa, si fiican.
Uur bay yeelatay, uurku wuxuu u iyadu leedahay, isagu leeyahay.
War walaalayaal, haddaad ka hesheen sheekadan, sheekada ku xigta clip, yacni part two maan lihi jiray, waa idiin soo gelinayna hadduu Ilaahay idmo. Commentiga iska soo xaadiriya dee walaalayaal. Midda kale ma socdo, maxaa noo socodsiin leedihiin dee? Haaye, mashaarta, like-tii, commentigii, subscribe-ka walaal dhib idinku ah. Ilma adeeryaal, dhib iyo idinku noqona, caadi iska dhigo. Shareta ii saara, subscribe-ta ii saara, like-ta ii saara dee.
Maxaa soo dhexgeliyey?
Waa kaas xitaa ninkii ahaa wuu yaaban yahay wallahi billah.
Ka dhex
By the way, nagu kala wadaniyo like, share, subscribe.
Ma oga. Ilmaha meel bay ka heleen, darbi bay ka heleen. Hooyaa rabaa buu. Hooyadii waxaa loo keenay yaay liin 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 baa loo keenay. Waxaa la liinay ninkan hooyadiisu rabaaye noo kari buu yidhi. Sidii baa ilmihii iyadoo hooyo u yahay oo u hayo buu wuxuu sameeyey, yaanya soo ogaatay inuu wiilkeedii uu hayo broccoli iyo kaarooto iyo
Iyo muus oo isqabo.
Haa, may waa wada saaxiibo lama nin.
Haa, laba nin waa miya wuxuu?
Wuxuu waa laba nin.
Hey, wax isqabo la arkay, maxaa ka ogaanay? Hay.
May isqabati baaba'day.
Hay, labada nin baa ilmihii korsaday marka. Maasha Allah, mabaarak.
Hooyaa rabaa, hooyo liinanaan naagaa loo keenay. Waxay tiri hooyada ma noqon kara, koo ku korinaya, ku haynaya. Saasay ku hays. Yaanyaa soo ogaatay wiilkaygii isiiya.
Maadaama aan shaqaystay.
Haa. DNA baa laga qaaday. DNA markii laga qaaday waa la baaray. Waxaa la ogaaday inay iyadu dhashay.
Maasha Allah.
Waa siiyeen. Oday habartii yaanyaha oo meelada furta wiilkeeda yara haysata.
Baa ninkii hore usoo laabtay.
Ninkii ma soo noqonay.
Basbaas dhimay dee, waa la toogtay soo.
Wiilkeeda basbaas ma dhalin. Baa waxaa yimi Nin yaanyo, nin la yidhaahdo ukun.
Waa ku dhex wareeray. Ukun baa imaada.
Yaanyakeeda waa ku jeclahay.
Yaanyo ukun weligood baa isjeclaayeen, shakshuuka laga sameeyaa. Haye.
Dee waxay tiri kasoo fakarayaa. Odaygii kaarood ahaa wuxuu yidhi saaxiibadiis u yimi, wuxuu waxaa rabaa inaan qofteydii yaanyo ahay Oon jacaylka u qabay, oo ninka lacagta iiga raacday, oo ninka dana ninka lagu dul khiyaamaystay baa ku noqdo.
ku laabto.
Sidii wuxuu qof iyo dana isku qabsano inaan ku guursadaan rabaa. Waxay tiri May, horaan usoo khiyaameeyey saaxiibkay.
Haye.
Mar labaad Ma khiyaameynaya.
Ma khiyaameynaya. Sax.
Qof ay caadi iska dhig buy, haddaa ninka khiyaameynayso oo guursanayso, maxuma guurso, suuqa hoose aniga iga iibi cabaa.
Suuqee hoose?
Ninkii fahmaya fahmaya, kii kale ka gudbo.
Suuqa hoose ani iga iibi, yacni iyadaa laga iibinayaa, isagaa laga iibinayaa.
Ninkii uu ku lahaa Walaahi waxay haddaad guursanayso ninkii odaga ahaayo Kaarada guursanayso.
Baa dhahayo. Kaarod ahaa. Guurso.
Inta guurso hanii'an, anaa kuu fasaxay, laakiin waxaan rabaa inaad caawa ii kala kiciso, suuqa hoose iga iibiso.
Okay, haye, suuqa hoose ma aqaani, kolley idinkaa fahmi doona ila tahay. Haye.
Wuxuu caadi iska dhig butay.
Suuqa hoose iib maahe.
Horaan u khiyaameeyey saaxiibkay kaaro, ninka raacay, ninka waa igu xumaaday, waxbadiisa ugu xumaaday.
Maasha Allah, haye.
Ninkii waa igu xumaaday. Ninkiina ana waa sii khiyaameeyey. Saaxiibo, khiyaamo hore Ma gudi karo, dhibkaa ka soo maray.
Khiyaano kuma gudi kari. Baa ogahe.
Baan ogahee. Wuxuu laa qaybta cas kasoo jawaab.
Qaybta xigto insha Allah biidnillah waa inoo hee clipka.